Gabadhaas waa in laga reebaa TikTok iyo meel allaale meeshii hadal laga soo gudbin karo, social media iyo dad caadi inay u khudbadayso waa in laga rabaa because of her own safety. Hadda iyadaaba nabad ahayn, nabad ma noqon karto. Dadkao dhan aaba raadsanayo. Why do you put yourself that much risk? Why? And qofka siyaasiga ah ama siyaasad, hadda siyaasad baan rabaaba iyo gabadha leedahay, waana wixii way dhooqaysay. She cannot be a politician. No, that is not how a politician behaves. Hadda iyada maslaxada waxay ugu jirtaa uun inayna mar dambe soo gelin TikTok iyo social media iyo meel dad isugu imaada laga hadlayo. Waa very, very serious crime waaye, very serious case weeye, waa very serious offense, incitement. Already hadda dhowr iyo toban qofaa dhintay. Iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, my friend, whether you like it or not, this is the reality.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Jiheeye ahaa waxa uu ka hadlay gabadhii shalay ay waraabayaasha ku weerareen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay gabar kale oo ayadana Northeastern ku sugan oo Sihaam la yidhaahdo miya mise Hani ayaa la yidhahdaa, gabadhaasi oo dhowaan baraha bulshada arrin kicin ah kaga hadashay, dalka Kenyana ku sugnayd. Sidoo kale gabadhaasi waxay u tartamaysaa MCA. Waxa uu sheegayaa isagana in aysan gabadhaasi siyaasad iyo xukun iyo xilba aysan shaqo ku lahayn, aanan loo baahnayn inay halkaasi soo istaagto. Sidoo kale Jiheeye waxa uu ka hadlayaa xaalado badan, balse haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinin oo noo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Jiheeye ayaa ugu dambeyn mic u qaatay dhalinyaradii gabadha shalay dhibaataysay iyo gabadhii ee dhowaan dalka Kenya lagu xiray oo ka hadashay arrin kicin bulsho oo Amiin taliyaha DCI-da ku dheganayd oo sheegtay inuu ayada walaalkeed yahay, arrinkanna uusan fiirsan karin. Ugu dambeynna ayada lasoo xiray oo magaalada Nairobi la keenay oo xukun lagu fuliyey amaba si un lagu xaliyey oo dowladda howlaheedu ay ka qabsatay. Sidoo kale waxa uu Jiheeye haatan mucaaradaya marka gabadhaasi in aysan marnaba wax xil ah ka qabanin dalka gudihiisa, loona ogolaanin, fursaddaasina la siinin. Aynu daawana muuqaalkiisa.
Gabadhaas waa in laga reebaa TikTok iyo meel allaale meeshii hadal laga soo gudbin karo, social media iyo dad caadi inay u khudbadayso waa in laga rabaa because of her own safety. Hadda iyadaaba nabad ahayn, nabad ma noqon karto. Dadkao dhan aaba raadsanayo. Why do you put yourself that much risk? Why? And qofka siyaasiga ah ama siyaasad, hadda siyaasad baan rabaaba iyo gabadha leedahay, waana wixii way dhooqaysay. She cannot be a politician. No, that is not how a politician behaves. Hadda iyada maslaxada waxay ugu jirtaa uun inayna mar dambe soo gelin TikTok iyo social media iyo meel dad isugu imaada laga hadlayo. Waa very, very serious crime waaye, very serious case weeye, waa very serious offense, incitement. Already hadda dhowr iyo toban qofaa dhintay. Iyadaa mas-uuliyaddaas qaadaysa, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Discrimination, racism, incitement, waxaasoo dhan waa khatar weeye. Wax alaala wixii bulshada dhib u keenaya waa very serious offense, my friend. Wax allaala wixii bulshada u keenaya dhibaato khatar weeye. That's why we are here. Shuubada aan ooga reebayno, tuugada, madaxda tuugada aan oola hadlayno, dadka dhibaya aan ooga reebayno, shuubada ajaanibta keenaysa ooga reebayno, drugs iyo prostitutionka aan ooga hadlayno. All these are community problems weeye. Community kastana waxaa la rabaa inay safetygeeda ay ka fikirto. Ma aha dad yaryar oo hadda soo baxay inay dhibaato u keenaan communitygii. You bring problems to your own community and to your own self. Adigii naftaadii baad khatar gelinaysa intaad wax hagaaji leedahay. Marka ha la iska ilaaliyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed ha raadiyo wax wanaagsan, jid wanaagsan ku raadi wax wanaagsan. Don't ever try to cause problems. Hadda dadkii oo dhanba dagaal bay galeen, jidadkii waa la xirtay, meel la mari kara male. That's dhibaato soo kordha wey. Ayaga laftooda waa ka cararayaan meeshaan. Kuwii dhulkaada laga ceyriyey Kuwa ka badan baa dhulkooda jooga, kuwa ka badan baa dhulkooda jooga oo ka shaqaysta. Xoolihii Ogaadeenkao dhan baa dhulkooda daaqaya oo qoryahaasaa la isugu haysta iyo fallaaraha. Marka always, always, always talk about safety. Waa inaad society-ga ama community-gaada aad ka ilaalisaa dhibaatada soo gelaysa, hadday colaad noqoto, hadday dhaqan xumi noqoto, hadday qaabdarre noqoto, hadday maan habaabin noqoto. Community-gaada u hadal in a such a good way that oo offense aan ahayn, oon dembi ahayn, odoon ummado kale aan dhibaataynaynin. Annaga ma rabna inaan ummado kale dhibaatayno, because aniga for my entire whole life I was living with other societies, other communities. They deserve respect. Waan la noolaa dad kale nooc nooc ahaan la noolaa, oon ilaa hadda la noolahay, oon ku dhex noolahay. Marka qofka hadduu joogo weli meeshii uu ku dhashay, ma yaqaano sharaftaas, ma yaqaano. Bini aadan baa tahay, berri baad ka tegaysaa meeshaas, meelo kale aad ku noolaanaysa. Haddaad isku xirtid buulkaaga yarka, haddaad isku xirtid buulkaaga yarka, my friend, no development, horu socod ma leh. Marka adiga ama qof kastoo Soomaaliyeed ha isku dayo suu dadka ugu dhex noolaan lahaa. Kama fiicnid, kama dhul fiicnid. Dad dowlada leh oo degan baad maanta o dhan caynaysa oo dhulkooda aad joog. I mean, annaga dhulkoodaan joognaa. Soomaalida ugu badan waxay joogtaa dhulalkan Tanzania, Uganda, ilaa Zambia, ilaa South Africa ay joogaan Soomaalida. Ree Cali iska badaa dad kale, Ree Cali ilaa South Africa u taagan yihiin. Marka why do you create problems to your people? Why? Adiga dad haddaa inta ka taawatid, meel kale lagaa taabanayo. Dadka waxaan la hadlayaa jiir haan ku weynaada ee gurigooda lay joogaan, they never go out. Walaalka iyo walaalaha meesha ay joogaan fiiri, meesha lagaa soo biilo fiiri, waa intee guryaha dadka lagu biilo. Biilkaas waxaa laga keenaa dad kale meel u degan yihin. Maxaad u caynaysa? Haddaad kululaatay, there is a legal procedure baa jira, legal procedure that allows you to do the right thing. Legal procedure, qofkii dhibaatadan keena waa in la raadsadaa. Yaa dowladda pressure lagu saaraa? We need that guy, bring him here, koob maxkamadiisa rabna. Laakiin in la dhaho wax allaala wixii inyaala unguma, anima ma garanayo waxay tahay, wax allaala wixii madooba shaarbaha lagu qaato haddii la dhaho, khalad weeye, mana fiicno. That's why madax badan oo Soomaaliyeed ay ooga aamuseen. Wax lagu hadli kara maaha. Maxaan nahay annaga? We don't have government. Dowladda ma haysano ilaa Soomaaliya way burburto, waddankaygii baa burburay. Marka nin askariya nin dilay, okay, ninkii askariga waa nin la yaqaano. Tuugaha abeennimo ninkan may dilin, askari baa dilay. Dowladdu way garanaysaa ninkii dilay. Waa shaqo dowladeed. Haddaad adinka wax samaynaysaan, inaad mudaaharaadaan uma ahayd, booliiska intaa u tagtaan oo dowladda u tagtaan, dhahdaan, "We want ninkaasaa rabnaa." Mudaaharaad bas, peaceful demonstration aa la dhahaa. "We need the killer should be arrested" umaad leedihiin. Laakiin ma aha inaad dadka caydaan, ma aha inaad qoryo qaadataan, ma aha inaad dad kala laysaan. Those are all wrong justification aa la dhahaa. Waxaa macquul ahba ninkii ninkan dilay dhibaatada aad keenteen dartiis inuu xaq u helo, waana helaya. Yes, because you cause more damage. Dhowr iyo toban qof aad disheen. Hal ninkan dowlad, hataa dowladda waxay arkaysaa markaan is too much now, oo inaan waxba la yeelin baa laga yaabaa. Marka dadka Soomaaliyeed la hadlaya, wherever you are, always communitygaada waa inaad hagaajisaa. Communitygaada waa inaad ka dhistaa meelaha badan. Communitygaada waa inaad safe ka dhigtaa. Communitygaada horumar waa inaad u samaysaa. Communitygaada waxa wanaagsan waa inaad u sheegtaa. Inaad community dad kale oo other societies inaad aydid maaha, no. Marka adigoo qofkan isagoon meelna tegin, dadkaa dhibina, dadka ha dhibina, ha la joojiyo ereyada xunxunka ah ee qaraar hata lama maqli karo. Waxyaalaha qaar dhagaha diidaya, my friend. Qofkii wax bartay oo wax yaqaana waa diidaya waxyaalaha qaar. Wuxuu arkaa dhibaatada meeshan ka soo socda. Ya ha la joojiyo open attack, ha la joojiyo. Khayr.
Khayr idiin rajeynaya. Dadka sida xun u hadlaayana dowladdu inay shaqo ka qabataa. Community public incitement, dadkan isku diray waa in shaqo laga qabtaa. Ma rabna annaga damages, horumar baan rabnaa. Inuu waddanka jidad iyo highway yeeshaan rabnaa, inuu electricity yeeshaan rabnaa, inay jidad la dhisay ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho taga, dhalinyaradu inay hormarto oo si fiican u shaqaysato. Ma aha dhalinyarada in la laayo, maaha. You don't want that.